Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah Mustafa Aadan Mujaahid Mustafa Aadan Faarax Dubbad Xajar Daba ku magac dheer. Ninka in la sheegsheegaa qurux badan, laakiin inuu isagu iska sheekeeya laga wanaagsan. Ya haddaan isku kiin sharaxa, anigu waxaan ahay mujaahidiintii halgankii gobonimodoonka Somaliland qaybta lixaadle ka soo qaatay. Haddaan dhacdooyinkaygii wax ka mida idinka soo qaado, waxaan ahay ninkii dagaalkii Cabdi Yuusuf ee ka dhacay deegaanka Labi Sagaale area, ninkii Morgan Farcidudood, ragguu Morgan Farcidudood kaga baxsaday baan ka mid ahaa. In badan miidiyaha layguma arag. Maanta waxaa i keenay inaan soo fadhiisto miidiyaha, waxaan ka seexan waayey, taas oo ah in Madaxweyne Farmaajo uu hadallo miidiyaha mariyey, uu leeyahay raaligelin baanu ka bixinaynaa wixii ka dhacay gobollada waqooyi. Farmaajo waxaan leeyahay, excuse me, naga raalli ahow saaxiib, hanoona imanin, raaligelintaadana iska hayso. Madaxweyne Muusena waxaan leeyahay, ololihii xisbiga Kulmiye ballanqaadadaada waxay ahayd horaa loo soconayaa, laakiin ma muuqatee, waxaad mooddaa in dub loo soconayaba. Madaxweynayaashii kaa horreeyey, Madaxweyne Muuse, madaxweynayaashii kaa horreeyey, halkaad maanta aynu marayno weligeen maynaan gaadhin. Ya waxaan ku leeyahay, guntiga dhiisha iskaga dhig. Mujaahid weyn baad ahayd, halgankii qayb lixaadle ka soo qaatay. Ragow rag iskarow, ragiddaa kuguma daayo, aynu wax iska celinno. Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay isaga mar labaad haddaan ku noqdo, haddii aanu SNM nahay, we are still alive, waanu noolle. Ya guy never die. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.